Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah murashaxiinta ugu caansan ee xilligani u tartamaya doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya oo isku soo taagay kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo shuruud cusub ku xiray inuu soo magacaabo maamulka magaalada Garbaharey si loo fuliyo heshiiskii doorashooyinka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo iskugu yeeray xubnaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland xilli uu meel adag marayo hardanka u dhexeeya mucaaridka iyo muxaafidka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyihiisa baarlamaanka oo isku qabsaday liiska murashaxiinta u tartamaysa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa taariikhda Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo dhintay maantay oo kale 25 sano ka hor iyo qaabkii uu u dhacay dilkiisa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqday. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, inta badan murashaxiinta xilligani u tartamaysa doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa isku soo taagay kuraasta golaha shacabka ee baarlamanka 11aad, kuwaasi oo haatan si rasmiya uga bilowday qaybo ka mida waddanka. Murashaxiinta madaxweyne ee xilligani doonaysa kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u badan isbahaysiga mucaaridka, iyadoo la tilmaamay in arrinkaasi ay ka leeyihiin dhowr ujeedo oo ay ku doonayaan in ay meesha uga saaraan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo doonaya in uu mar kale u tartamo madaxtinimada Soomaaliya. Murashaxiintani ayaa u tegay odayaasha dhaqanka ee beelaha ay ka soo jeedaan, waxaana ay kasoo dhammaysteen inaan cidina kula tartamin kuraasta golaha shacabka si ay keligood ugu guulaystaan. Odayaasha dhaqanka ee murashaxiintani doonaya inay ka mid noqdaan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana u ogolaaday inaan cidina kula tartamin, iyadoo sidoo kale la tilmaamay in ay dhaqaale xooggan odayaashu ka qaateen xubnahaasi. Murashaxiinta xilligani ku dhaqaaqay tallaabadaasi ayaa iskugu jira qaar horay madaxweynayaal uga soo noqday Soomaaliya iyo qaar caan ka dhex ah siyaasadda Soomaaliya, kuwaasi oo dhammaantood doonaya inay u tartamaan doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya qaabsoomayana dabayaaqada sanadkani. Xubnaha murashaxiinta ee ilaa iyo haatan beelahoodu ay u soo ogolaadeen inaan cidna kula tartami doonin kuraasta golaha shacabka waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha midowda murashaxiinta mucaaridka, iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaguna ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn looga dhex garanayo Soomaaliya, kana mid a mucaaridka ugu waaweyn ee dowladda madaxweyne Farmaajo, kaasi oo haatan ka mid a murashaxiinta u taagan doorashooyinka 2021da ee madaxtinimada. Waxaa sidoo kale ka mid ah Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo beeshiisa ka dalbaday inaan cidina kula tartamin kursiga uu ka doonayo golaha shacabka, islamarkaana ay u ogolaadeen. Murashaxiinta kale ee qaaday tallaabadani loona soo ogolaaday waxaa ka mid ah Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulqaadir Cosoble, kuwaasi oo dhammaantood ka mid ah murashaxiinta u tartamaya madaxtinimada Soomaaliya. Ujeedooyin dhowr ah ayaa la tilmaamay inay ka leeyihiin xubnahani inay ka mid noqdaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo tan ugu weyn lagu sheegay mid ay ku riixayaan ama ay doonayaan inay meesha uga saaraan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale ka mid ah murashaxiinta ugu horeeya ee u tartamaya doorashooyinka dhacaya dabayaaqada sanadkani.
Xubnahani ayaa u arka haddii ay ku wada guulaystaan kuraasta golaha shacabka in codkoodu uu meel uga soo bixi doono, islamarkaana uu wax weyn u tari doono marka la gaaro doorashooyinka madaxtinimada ee haldheerida la isku go'aamin doono. Ilaa iyo haatan lama xaqiijin inuu qorshahani qayb ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo isagu ka mid ahaa baarlamankii 10aad ee haatan waqtigu ka dhammaaday. Doorashooyinka baarlamanka ee haatan waddanka qaybo ka mida ka bilowday ayaa ah kuwo aada xasaasi u ah, waxyaabo badanna uga duwan kuwii hore uga qabsoomi jiray geyiga Soomaalida, iyadoo haatan mucaaridka iyo dowladdu ay si weyn ugu loolamayaan maamul goboleedyada, islamarkaana ay ka kala samaysanayaan xulufo soo saarta mid waliba garab uu ku tashan karo marka la gaaro dabayaaqada sanadkani oo ay dhacayso doorashada madaxtinimada ee dalka. Maamul goboleedyada ayaana u muuqda kuwo kala qaybsan oo la kala safan dowladda madaxweyne Farmaajo iyo mucaaridka, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay soo saari doonaan xubno markaasi u janjeera maamul waliba dhinaca uu doonayo. Dhanka kalena, midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa shacabka iyo maamulka Puntland ugu hambalyeeyey munaasabada 1da Agoost oo ay ku beegan tahay maalintii la aasaasay maamulka Puntland. Sanadguurada sanadkani waa in Puntland ay 23 sano jirsatay, maadaama la aasaasay 1998dii, xilligaasi oo Soomaaliya ay ka socdeen dagaaladii sokeeye, islamarkaana la tuuray dowladii uu horkacayay Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Dhammaan murashaxiinta hambalyada u diray waxay si midaysan ugu qireen maamulka Puntland inuu hormuud u yahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo nidaamka hirgelay ee federaalka, sida ay ku sheegeen qoraalkooda. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay in reer Puntland ay ugu horeeyaan isimada iyo duubabka dhaqanku waxay ku guulaysteen Soomaalida inteeda kalena hormuud iyo tusaale muuqda ugu noqdeen yegleelidda iyo dhismaha maamul shaqaynaya oo reer Puntland ay ku midaysan yihiin, sida uu ku sheegay qoraalkiisa hambalyada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir: "Waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka iyo dowlad goboleedka Puntland sanad guurada 23aad ee kasoo wareegatay aasaaskii Puntland. Waxaan madaxweyne Deni ugu hambalyeynayaa guulaha uu ka gaaray muddadii uu xilka hayay dib u habaynta ciidanka, maaliyadda iyo dadaalka ku aadan ibofurka hirgelinta hanaanka dimuqraadiyeynta." Waxaana uu sheegay inuu u rajaynayo guulo kale oo ku tillaabsado maamulkiisa. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, ayaa shacabka Puntland waxa uu sheegay inay had ya jeer hormuud u yihiin dowlad dhiska Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu u rajaynayo guul iyo barwaaqo in ay ku sii jiraan shacabkaasi. Cabdulaahi Cosoble Cali oo ka mid ah murashaxiinta ayaa waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay nabadgelyada iyo horumarka ay ku dadaaleen deegaanadooda reer Puntland inay yihiin dad Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, islamarkaana qayb ka ah dowladhiska Soomaaliya. Hambalyada murashaxiinta mucaaridka ayaa ku soo aadaysa iyadoo magaalada Garowe iyo qaybo kale oo ka mid ah Puntlandba ay ka socoto dabaaldega maalinta la aasaasay Puntland ee 1da bisha Agoosto, taasi oo sanad waliba ay u dabaaldegaan maamulka iyo shacbiga Puntland. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa mar kale shuruud ku xiray soo magacaabista maamulka cusub ee magaalada Garbaharey si loo fuliyey heshiiskii laga gaaray howlaha doorashooyinka iyo qodobadii ay soo saareen guddigii ra-iisul wasaare Rooble u xil saaray khilaafka gobolka Gedo. Shuruudda cusub ee Axmed Madoobe uu ku xiray magacaabista maamulkani ayaa timid ka gadaal markii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble uu u gudbiyey.
Liiska xubnaha maamulka magaalada Garbaharey ay tahay in loo magacaabo. Hase yeeshee, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa liiska uu u gudbiyey ra-iisul wasaare Roble kadib waxa uu shuruud ka dhigay in xubnaha loo soo gudbiyey dhammaantood ay yimaadaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, si halkaasi uu uga furmo siminaar, kadibna looga soo dhex saaro xubnaha noqon kara maamulka cusub ee magaalada Garbaharey, si halkaasi loogu qabto doorashada kuraas ka mida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu ku andacooday inuusan waxba magacaabi karin haddii aysan xubnahani imaanin magaalada Kismaayo oo uu ku shaqeeyo maamulka Jubbaland, si halkaasi loogu koontaroolo khibradooda loogana soo dhex saaro xubnaha cusub ee halkaasi la geynayo. Ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha ku jira arrinta Gedo ayaa dhankooda ku wargeliyey Axmed Madoobe inuu kala doorto xubnaha Gada laga soo gudbiyey, haddii kale ay ku shaqayn doonaan sidooda iyaga oo jooga magaalada Garbaharey. Laakiinse Axmed Madoobe ayaa si cad u sheegay inuusan isku hallayn karin shakhsiyaad ku sugan magaalada Garbaharey oo aan imaanin magaalada Kismaayo, islamarkaana aan loo magacaabi karin maamul qof aan la tashi la samaynin madaxda magacaabaysa. Arrintani ayaa mar kale caqabad ku noqonaysa dadaaladii uu waday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee la doonayay in lagu soo afjaro khilaafka ka jira gobolka Gedo, si loo fuliyo heshiiskii ugu dambeeyey ee laga gaaray howlaha doorashooyinka, islamarkaana magaalada Garbaharey loogu qabto doorasho ay isla ogol yihiin Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa lagu qirqiray magacaabista xubnahani markii hore, iyadoo loo soo gudbiyey inuu kala doorto afar xubnood, islamarkaana uu laba ka mida ka dhigo guddoomiyaha iyo ku-xigeenka magaalada Garbaharey, iyadoo halkaasi la geynayo booliis ka socda ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, si loogu qabto doorasho markaasi u muuqata mid dhexdhexaada oo aysan maamulaynin dowladda dhexe iyo Jubbaland toona. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la tilmaamay in uusan ku kalsoonayn xubnahani xafiiska ra-iisul wasaaruhu usoo gudbiyey in uu qaar ka mida u magacaabo maamulka cusub ee magaalada Garbaharey. Khilaafka ka taagan arrinta magaalada Garbaharey iyo gobolka Gedo ayaa muddo dheer ahaa laf dhabarka khilaafkii ragaadiyey doorashooyinka Soomaaliya ee 2021-da, iyadoo gobolka ay ku hardamayeen maamulka Axmed Madoobe ee ka dhisan magaalada Kismaayo iyo Villa Soomaaliya. Hase yeeshee, markii uu madaxweyne Farmaajo wareejiyey hanaanka doorashooyinka, islamarkaana ay bilowdeen kulamadii maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa la isku afgartay in qaab dhexdhexaadnimaa loo dhammeeyo arrinta gobolkaasi. Waxaana arrinkani uu ku soo aadayaa xilli magaalada Kismaayo lagu qabtay doorashada qaar ka mid ah xubnaha Jubbaland ka soo galaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, halkaasi oo ay kasoo baxeen afar xubnood oo u janjeera dhinaca mucaaridka kana soo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Arrintaasi ayaana sare u qaaday walaaca ay Villa Soomaaliya ka qabto in xubnaha ka soo baxaya Jubbaland guud ahaantoodba ay noqdaan mucaarid, maadaama la aaminsan yahay in Axmed Madoobe uu ka ilaalinayo dadka markaasi u liicsan dhinaca dowladda madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xeer madaxweyne oo sumadiisu ay tahay LR 13/2021-da uu ku meelmariyey iskugu yeeridda golaha cusub ee wakiilada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana kulan iskugu yeeray xubnaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, xilli uu meel xasaasiya marayo hardanka u dhexeeya isbahaysiga mucaaridka iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye, islamarkaana uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo ku yooyootamaya shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland, iyadoo xukuumadda madaxweyne Biixi lagu eedeynayay inay hantida qaranka ku iibsanayso xildhibaanada ku jira isbahaysiga mucaaridka si aqlabiyadda loo siiyo xubnaha ka sharaxan xisbiga Kulmiye.
Xeer madaxweyne LR 13/2021-da, iskugu yeeridda golaha cusub ee wakiilada. Markaan arkay qodobka 44aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Somaliland oo tilmaamaya in madaxweynaha uu iskugu yeero fadhiga ugu horeeya ee golaha wakiilada cusub. Markaan arkay qaraarka maxkamadda sare ee Somaliland kuna taariikhaysan 7da bisha toddobaad ee 2021-da, ujeedadiisuna ay tahay ansixinta natiijada doorashada golaha wakiilada ee Somaliland. Markaan tixgeliyey muhiimadda uu leeyahay fadhiga ugu horeeya ee mudanayaasha golaha wakiiladu si ay u maraan dhaarta dastuuriga ah, islamarkaana iskaga dhex doortaan shirgudoonka golaha wakiilada, si waafaqsan farqada saddexaad ee qodobka 44aad ee dastuurka Somaliland, waxaan go'aamiyey sida tan: in fadhiga ugu horeeya ee golaha wakiilada cusub ee dhowaan la doortay uu qabsoomo maalinta Talaadada ee ku beegan 3da bisha sideedaad 2021-da, saacaddu marka ay tahay 9-ka subaxnimo. Fadhigaasna waxa uu ka qabsoomi doonaa xarunta golaha wakiilada ee ku taalla caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Xildhibaanada cusub ee Somaliland ayaa dooran doona shir guddoonka, iyadoo ay si weyn ugu loolamayaan isbahaysiga mucaaridka iyo shakhsiyaadka uu wato xisbiga Kulmiye. Waxaa ilaayo imika aqlabiyadda haysta sida muuqata isbahaysiga mucaaridka ee UCID iyo Wadani, inkastoo xildhibaano badan ay ka goosteen islamarkaana ay u galeen dhinaca Kulmiye. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa iska soo daba dhacayay eedeymaha loo jeedinayo xukuumadda Biixi ee la xidhiidha in ay hantida dadweynaha iyo canshuurta shacbiga Somaliland ku kala gadayso xildhibaanadaasi si ay usoo baxaan shakhsiyaadka ay la rabto shirgudoonka golaha wakiilada. Waa tahay saaxiibayaal, aynu kusii siqna wararkee. Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo guddoomiyihiisa baarlamanka ayaa isku khilaafay liiska cusub ee murashaxiinta u tartamaysa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo gelaya deegaanada maamulka Galmudug, kuwaasi oo laga sugayo madaxweynaha maamulka Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa damacsan in murashaxiin gaara uu u xiro tartanka doorashada aqalka sare, halka kuwa doonaya in ay is-sharaxaanna uu ka reebo tartanka, sida ka dhacday Jubbaland oo la tilmaamay in Axmed Madoobe uu ka reebay tartanka xubno kasoo horjeeday maamulkiisa. Laakiinse guddoomiyaha baarlamanka ee Galmudug ayaa la sheegay inuu arrintaasi ka hor yimid, waxaana uu sheegay in si cadaalada loo qabanayo tartanka doorashada aqalka sare ee Galmudug, islamarkaana uusan jiri doonin shaqsi laga reebayo, hase yeeshee baarlamanka hortiisa ay ku kala bixi doonaan dhammaanba xubnaha danaynaya kuraastaasi. Guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed ee maamulka Galmudug ayaa ka hadlay qabashada doorashooyinka dalka ee 2021-da, gaar ahaana kuraasta golaha aqalka sare ee taalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ugu horeyn, guddiga ayaa codsi la xidhiidha qabashada doorashada aqalka sare u diray madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si loo soo xulo kuraasta ay dowlad goboleedka Galmudug ku leedahay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad inagala socotaan. Haatanna aynu eegno warbixin gaar ah oo la xidhiidha Allaha u naxariistee taariikh nololeedkii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Maantay waxaa 25 sano laga joogaa markii uu dhintay Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo ahaa hogaamiyihii ugu sarreeyey jamhadihii xukunka ka tuuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, waxaana uu ku dhintay magaalada Muqdisho Caydiid 1da bishii Agoosto 1996-dii. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ayaa si weyn magaciisu ugu faafay geyiga Soomaalida ilaa ay ka bartaan carruur iyo ciroole, waxaana sidoo kale magaciisu uu ku fiday qaybo badan oo ka mida qaaradda madow ee Afrika. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid waxa uu bishii Diseembar ee 1934-ii ku dhashay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Jenaraalku waxa uu wax ku soo bartay wadamada Talyaaniga iyo Ruushka. Waxa uu xilligii gumaysiga la soo shaqeeyey booliiskii Talyaaniga oo uu ku biiray sanadkii 1952-dii. Jenaraal Caydiid ayaa markii dambe ku biiray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo uu ka gaaray ilaa darajada ugu sarreysa ee jenaraalka. Kuliyadii milatariga ee Frunze kuna taalay magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka ayuu sidoo kale culuum dheeraad ah oo dhanka milatariga ka soo qaatay. Sannadii 1969-kii waxa uu ka mid ahaa saraakiishii kasoo horjeeday afgembigii milatari ee uu dalka kula wareegay Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, waxaana jenaraalka xabsi dhigtay dowladii kacaanka ee uu hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre. Caydiid ayaa xabsiga laga soo daayay sanadkii 1975-tii dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya sanadkii 1977-dii ilaa 78-dii. Waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ka qayb gashay ee hogaaminaysay. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid waxa uu sidoo kale mar noqday danjirihii Soomaaliya u fadhiyay waddanka Hindiya. Jenaraalka Allaha u naxariistee waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii ka qayb qaatay dumintii dowladii dhexe ee uu hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre, waxaana la is odhan karaa waxa uu ahaa shaqsigii ugu sarreeyey maadaama uu hogaaminayay jamhaddii magaalada Muqdisho ka saartay Maxamed Siyaad Barre ee la odhan jiray USC. Waxa uu sanadkii 1991-dii noqday hogaamiyihii jamhadda USC. Jamhaddaasi ayaa ciidamadii dowladda kula dagaalantay magaalada Muqdisho, ugu dambayntiina ka saartay. Dabayaaqada bishii Janawari ee sanadkii 1991-dii Cali Mahdi waxaa madaxweyne ku-meel gaara u doortay dad u badnaa xubnihii jamhadda United Somali Congress ee UAC oo ahayd jamhaddii xukunka ka tuurtay Maxamed Siyaad Barre. Arrintaasi ayaa khilaaf ka dhex dhalisay jamhadda gudaheeda. Waxaa madaxtinimada Cali Mahdi diiday Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo isku arkayay hogaamiyaha garabka milatariga hubaysan ee UAC, xilligaasina ugu awood badnaa jamhadda. Caydiid waxa uu u arkayay in isagu xaq u leeyahay hogaanka maadaama uu ahaa sargaalkii ugu sarreeyey ee hogaaminayay dagaalkii magaalada Muqdisho looga saaray Jaale Maxamed Siyaad Barre. Sannadii 1992-dii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa go'aamiyey in Soomaaliya loo diro ciidamo nabad ilaalina oo ay hogaaminayso dowladda Maraykanka. Dabayaaqadii sanadkii 1992-dii ciidamada badda ee Maraykanka ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Howlgalkaasi uu Maraykanku hogaaminayay waxaa loogu magacdaray howlgalkii raja soo celinta ee Soomaaliya. Sannadii 1993-dii waxaa dowladda Maraykanka ay hogaaminta ciidamada howlgalka ka waday Soomaaliya ku wareejisay Qaramada Midoobay. Wax badanba kama soo wareegan markii khilaafka uu soo kala dhex galay Jenaraal Caydiid iyo ciidamadii shisheeye oo 35,000 ahaa, dalkana u tegay in ay nabadgelyadiisa dib u soo celiyaan. Caydiid waxa uu xilligaasi haystay qaar ka mida goobihii muhiimka ahaa ee Muqdisho, kadib goobahaasi uu haystay dagaaladii uu ku galay magaalada Muqdisho jamhadiisuna ay ku hantisay. Caradii ka dhalatay waxay sababtay in bishii Juun 1993 taageerayaashii Caydiid ay dagaal hubaysan kala hortagaan ciidanka Qaramada Midoobay. Weerar lagu qaaday ciidamadii Bakistaan ee howlgalka qaybta ka ahaa waxaa lagu dilay 24 askari, ilaa 60 kalena waa ay dhaawacmeen. Qaramada Midoobay waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhana Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Maraykanka ayaa gulufkaasi colaadeedna hoggaanka u qabtay. 3da bishii Oktoobar 1993-dii ciidanka sida gaarka u tababaran ee Maraykanka ayaa howlgal milatari ka fuliyey bartamaha koonfurta Muqdisho. Xilligaasi waxa ay heleen xog sheegaysay in Jenaraal Caydiid uu madax sare kulan kula leeyahay hoteelka Olympic oo ku yaalay wadada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho.
Waxaa howlgalka qayb ka qaatay 19 diyaaradood, 12 gaari, 160 askari oo xaruntooda uga baxay in ay howlgalka muddo 90 daqiiqaa kusoo afjaraan, laakiinse waxa uu qaatay howlgalkaasi muddo 17 saacadooda. 50 daqiiqo markii uu howlgalkaasi socday, diyaaradii ugu horreysay ee Black Hawk ayaa lasoo riday. 20 daqiiqo kadibna diyaaradii labaad ayaa dhulka lasoo dhigay, iyadoo ay si adag isku difaaceen xoogagii garabka militariga ee Caydiid. Ciidanka howlgalka galay ayaa la hareereeyey, ciidan dheeraada ayaa loo diray si ay iyaga qudhooda usoo badbaadiyaan. Waxa uu ahaa dagaal daba dheeraaday oo hameenkii oo dhan socday ilaa 6da maqribnimo xilliga magaalada Muqdisho. Boqolaal Soomaaliya iyo 18 askari oo Maraykana ayaa ku nafweyday dagaalka. Qaar ka mid a askartii Maraykanka ee dhimatay ayaana lagu jiiday wadooyinka magaalada Muqdisho. Dhacdada oo fajac ku noqotay Maraykanka waxay soo dedejisay in gebi ahaanba ay iskaga baxaan dalka. Gargaarkii bini'aadanimo ee xilligaasina gaabis ayuu noqday. Maraykanka oo kaashanaya wadamadii kale ee Qaramada Midoobay ayaana ku guuldaraystay inuu gacanta ku soo dhigo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, taasi oo ay si waadaxa u qireen. Allah u naxariistee Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid sanadkii 1996dii 1da bishii Agoosto ayuu u dhintay dhaawaca ka soo gaaray dagaal ay markaasi la galeen dad ay hayb hoose wadaagaan magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaase. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.